Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Israa'iil ay walwal iyo cabsi uu Ilaahay ku riday ay ka baqayaan ciidankoodu haddii ay geliyaan magaalada in nolosha lagu qabsanayo oo halkaa lagu sugayo oo halkaa lagu qaqabanayo. Haddaba maxaa keenay arrintaas? Sideese wax u jiraan? Telefishinka Aljaziira ayaa goordhow waxa uu ka qoray warbixin. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay howlgallada ay markaasi sameynayaan muqaawamada Gaza, Israa'iil waxa ay gelisay cabsi ah in askarteeda la qabsanayo oo nolosha lagu qabsanayo. Haddaba Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga xarakada muqaawamada islaamiga ee Xamaas, ayaa sheegay in dagaalyahanadooda oo markaa gacan ka helaya kuwa kale ee Kataa'ibul Mujaahidiin ay gantaalaha loo yaqaano 107 milimitir ay ku duqeeyeen goob ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iiliyiinta. Haddaba dhanka kale, warbixinadu waxay intaa ku darayaan in dagaalyahan ka tirsan Saraayal Qudus ay sheegeen inay burburiyeen mid ka mid ah gawaarida gaashaaman ee ay wateen ciidanka Israa'iiliyiinta, kuwaasoo soo gelayay meelo ka mid ah deegaanada marinka Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dhanka kale waxay sheegayaan in mid ka mid ah diyaaradaha helicopteriska ah ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ay markaa ka shaqaynaysay badbaadada ciidanka Israa'iil, iyadoo markaasi la sheegay inay halkaa ka qaaday askar oo markaa ay geysay dhanka iyo cisbitaalka la yidhaahdo Beilinson oo ku yaala gudaha dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato, kadib markii askartaa la sheegay inay ku dhaawacmeen weerarada ay muqaawamadu soo qaadeen. Haddaba dhanka kale, kanaalka la yidhaahdo 12 Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa saaki wuxuu sheegay in militariga ciidanka Israa'iil ay markaasi u diyaargaroobaan iska caabinta kooxaha Falastiiniyiinta ah, iyadoo cabsida ugu weyn ee saraakiisha haysataa ay tahay in askarta Israa'iiliyiinta ah haddii ay galaan madiinatu Gaza nolosha lagu qabsan doono, oo muqaawamadu ay sugayaan inay ciidda halkaasi dhulka soo dhigaan oo ay soo galaan ciidanka Israa'iiliyiinta. Waay marka maxaa jira? Maxaa looga baqayaa in Gaza la galo? Sootay yidhaahdeen Gaza weeraraan qabsanaynaa, ninkii Smotrich ahaa uu lahaa maaragtay waa kala qaybsanay, qaniimo waayo magaalada uu lahaa. Maxaa haddana keenay in askartooda in la qabsado ay ka baqayaan? Meesha waxaa leeyahay marka meesha igu soo bood maaha, niman waxaa jooga nolosha iyo geeridu ay isugu mid tahay, hadday dhintaanna u arka inay shahaada qaateen oo ahlu jannada ku galayaan oo jannadaas ay rajaynayaan, haddii ay nool yihiin oo dhulkooda ay cadowga ka difaacdaanna dad markaa sharaf iyo cizi iyo karaamo dhulkooda ku difaacday inay yihiin ayay aaminsan yihiin, iyo dad baqdin la jooga oo dagaalka lagu soo qasbay, iyo kuwa calooshoodu shaqaystayaal oo lacag ku shaqeeya, waxaasoo dhan ayay kuwaana isugu jiraan. Marka hadda waxaa laga baaraandegayaa sidee Gaza loo qabsadaa, askarteennuna ay u badbaadaa. Ma aha dil, dhaawacna maaha, nolosha in lagu qabtaa la rabaa. Nimanka Alqasaam ah way dhaarsanyihin, waxay leeyihiin mar haddaad noo soo gashaan dil iyo waxaas waa maba jirtaba, askar cusubaa idinka qabanaynaa. Marka walwalkaasaa furanaa la leeyahay oo ku saabsan dhanka saraakiisha Israa'iil. Marka iyagu maxay sameynayaan ilaa hadda? Duqayn, qaraxyo, alaabtii robotka ayadoo meel fog laga hagayay ku qarxinayaan, dadkii way iska qaxayaan, meesha way duqaynayaan, waxaasay wadaan. Laakiin askar waxaa lagu leeyahay weli lama hayo taangiyo saaran ama lugaynaysa ama ku dhex socota Gaza oo soo gashay oo meelaan qabsanayn leh, ha sheeginaa lagu leeyahay. Marka sheekada marka waxaa leeyahay cabsi fara badana halkaa ka taagan. Marka Gaza marka xaalkeedu saakay halkaasuu marayaa. Dhanka kale, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka qaxootiga Falastiiniyiinta la yidhahdo UNRWA Ayaa codsanaysa in shaqaalaheeda loo ogolaado inay gargaar la gaaraan dadkaas. Dadkan la dhibaateeyey, la duqeeyey, dawo la-aanta ah ayaynu gargaar la gaaraynaa. Fadlan shaqaaleheena ha loo ogolaado, dagaalkan ha la joojiyay leeyihiin. Dadkan masaakiinta waa la-anayaan, adduunkii oo dhan ay u qaylinayaan, laakiin adduun dhegaysanaa ma jiraan. Cid kasta way dhegaysanaysa, wallahi waa ka xunnaa waxa meesha ka dhacayaa laleeyahy, laakiin cid Israa'iil joog dhihi karta ma jirto. Ayadii iyo macalinka weyn hawshaa way ka wada shaqaynayaan. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray, hay-adda la yidhaahdo UNRWA waxay ku baaqday in deg deg loo joojiyo oo markaa xabad joojin la sameeyo Gaza. Wakaaladda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka qaxootiga Falastiiniyiinta ah ee UNRWA ayaa sheegtay inay u baahan tahay xabad joojin in halkaa laga sameeyo si gargaarka loo gaarsiiyo dadka dhibaataysan ee halkaa ku jira oo markaa u baahan gurmadka. Marka waxay leedahay hay-addu, war xabadda joojiya, dadkaan u gurmano. Laakiin Israa'iil ma dhegaysanaysaa? Maya, ma dhegaysanayso. Ma maqlaysaa? Maya, dhagahaas iyadu ma laha, laakiin iyadu dagaalkaasay u socotaa. Dagaalkiina dee waa kan meeshaasuu maraya. Dhanka kale waxaa leeyahay xilli uu ku sugan yahay dalka Ingiriiska madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, dhanka kale dowladaha Yurub iyo kuwo kale oo caalamka ah Israa'iil waxay ku hayaan cadaadis ah inay joojiso waxa kan dadkan ay xasuuqayso, ay laynayso maalin kasta, joojiya ku hayaan. Inkastoo toodu laftirkoodu ay af tahay oo saas ay tahay, laakiin waxaa lagu leeyahy ninka la yidhaha Trump afkiiba ma ogolaba, ani maba ku jiro leeyahay cadaadis saar Israa'iil iyo waxaas aniga kuma jiro, adinku adinkeedii taallaa. Macnaheedu waxa waaye raalliyaan ka ahay waxa uu Netanyahu ka wado Gaza waayo. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeysay Aljaziira ay ka qortay sheekadaas, joornaalka la yidhaahdo Politico ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa wuxuu yidhi Trump ma saari doono cadaadis Israa'iil si ay u joojiso weerarada ballaaran ay ku hayso Gaza. Haddaba website-ka la yidhaahdo Politico ee waddanka Maraykanka ayaa wuxuu soo xiganayaa mas-uuliyiin. Wuxuu leeyahay Trump ma arrintaa ma samayn doono sida xulafadiisa Yurub ay u samaynayaan oo cadaadiska ugu hayaan Israa'iil inay joojiso dagaalka xoogga leh ee ay ku hayso Gaza. Trump waxaa la sheegay inaanu isagu waxba uusan qeyb ka ahayn cadaadiska iyo dadaalada Yurub ay wadaan oo ah in Israa'iil lagu cadaadiyo inay dhibaatada iyo dagaalka ka joojiso Gaza. Odagan waxaa leeyahay isaga maba ku jiraba, maya, aniga kuma jiruu leeyahy. Cadaadiskan waxaa la saaraa Netanyahu iyo isaga kuma jiro, dadkan kalea cadaadis iyo waxa kan iyo isku mashquulinaya. Marka ninkan wuxuu leeyahay maba ku jiro. Marka maanta wuxuu kulan la leeyahay ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer. Waxay ka wada hadli doonaan arrimo xasaasiya oo muhiim ah, Ukraine arrinteeda, Yurub iyo arrimaha isbahaysiga guud ee NATO, in la difaaco Yurub oo Maraykanku qeybtiisa qaato haddii weerar dhaco. Waxaasoo dhan aa laga hadlaya. Arrinta Gazana waa laga hadli doonaa le. Marka waa arki doonaa. Kolley dadku wax falanqeynaya waxay leeyihin halkaa natiijo fiican Trump waa la yaqaanaa mowqifkiisa kama soo socoto.